بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. Suuratu Taqaabun, suuraddii 64aad wey. Tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimkaa kana kooban 114 suuradood. Suuratu Taqaabun waa suuraddii 64aad. Waxay ku magacaaban tahay yowma yajmacukum liyowmi aljamci daalika yowmu taqaabun ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Taqaabun waa suura makiya ilaa aakhiraha, gadaalkeeda dambe ma ahaan. Suuradda inteeda badan waa suura makiya, aakhirka fa madaniy, aakhirkeeda dambaa madaniya. Wa aayaatuhaa 18 aaya, 18 aayadood. Suuratu Taqaabun oo bilaabatay waatan. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillaah, alla magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yusabixu waxaa hufaya lilaahi eebbaweyne can kulli maa laa yaliiq, waxaan u cunamin idaylkii waxaa ka hufaya bilisaani alxaali waalqaal, ama muuqaal ama carab ku hufaya maa fi samaawaat, ciraryaal gudahooda waxa ku sugan oo uun eebba ah, wamaa fil ardi, dhulalyaal gudahooda waxa ku sugan oo uun eebba ah ayaa hufaya. Lahu keligii eebbaale almulku boqornimo, walahu keligii eebbaale alxamdu mahad idaylkeed, wa huwa eebe calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkii qadiirun rabbi awoodow. Huwa ilaah ayaa aladii macbuud xaqa ah khalaqakum idin abuuray uun idaylkii haddaad tihiin. Markaad bashartihiinna fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid gaaloo xaqdiida ayaa idinka mida oo sidaasba lagu abuuray, marna xaqanan aqbale. Wa minkum waxaa kaloo idinka mida mu'minin mid eebba rumeeyey oo xaqa u hoggaansamayna wa idinku jiraa. Labadaasaad aslulkhilqati ku tihiin abuuristii hore. Fa minkum waxaa idinka fira kaafirun xaqdiid, wa minkum waxaa kaloo idinka mida mu'minun mid xaqa rumeeya. Wallaahu eebba weynana bimaa tacmaluuna waxaad xun iyo sanba samaynaysaan basiirun rabbi arkid badan wey. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaqi, xaqnimo sababteed buu u abuuray, liyudkar in eebba la xuso, wayushkar galla daaweyn lagu mahdiyo. Wahiyo xaqa loo abuuray liyucbad allah waxdah, ilaa keligii in la caabudo, bimaa sharaca waxa uu jideeyeyna lagu caabudo. Wahiyo xaqa cirya dhul iyo uun idaylkiiba loo uumay. Wa sawarakum bidhaantiinnii buu alla sameeyey, Haddaad tihiin bani aadam oo faaxsana wuxuu eebba qurux iyo wanaag ka badiyey suwarakum adinka bani aadamkaa bidhaantiina oo wax la abuuraad ugu qurux badan tihiin. Wa ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa almasiiru ahaatay. Axadka loo ahaanayee lagu dambaynayaana waa eebba weyn. Haddii loo ahaadaana yaclamu eebba waa ogyahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wayaclamu waxaa kaloos og yahay maa tusiruuna waxa aad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna waxaad caddaysanaysaan. Wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxa ku sugan. Fagayruhu awlaa wixii laab gudaheed ku jirayba hadduu u aqoon badan yahay wixii kale caadyaala warba kama noolow. Kolkaa waa adilatu rububiya. Waxaa intaas laynagu xusay ama laynagu baray rabbinimada, iyadana waxaa rabbinimada ka waajibta uluuhiya wax la yidhaah in la caabudo. Marka rabbinimada la tilmaamo ayaa uluuhiyaduna ay ka dambaysaa. Kolka axadka sidaa wax yeelay ee uunkaa maquuniyey ee sidaa wax u abuuray ayaa macbuud bilxaq, axad gar lagu caabudaa. Wagayruhu baatil, waxaan isaga ahayna wax kama jiraan, cibaadana ma mudna, waana taswiir lagu cadaab mudanayo. Waxaan waxba ku oolin, wuxuu gali iyo wuxuu guda midna aan la arag, aan janno iyo cadaab midna wax geynayn, in la caabudo waa lagu cadaab mudanayo. Yusabixu waxaa hufaya lilaahi eebbaweyne maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa waxay ka hufayaan waxaan u cunamin idaylkii loo aaneeya wuxuusan odhan, loo nisbeeya wuxuusan lahayn, waxaasoo dhan ayay ka hufayaan. Wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa idaylkii ayaa alla hufaya. Lahu keligii baa leh, axad kaloo lale lama arko. Almulku boqornimo walahu keligii baa leh, axad kaloo lale ma jiro. Alxamdu mahad, wa huwa isaga keligii ayaa calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii korkii qadiirun awooda. Huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha khalaqakum ayuha albashar idin iyo idinka iyo uunka intiisa kalaba abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida haddaad basharkii tihiin kaafirun mid xaqdiida, wa minkum waxaa kaloo idinka mida mu'min mid xaq rumeeya ah. Wallaahu eebbaweynana bimaa tacmaluun saad u dhantihiin waxaad samaynaysaan min alaqwaali waalafcaal basiirun waa arkaa oo idinkula xisaabtamaya, dabadeedna idinka abaalmarinaya. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi in la xusoo la caabudo lagu shukriyo sababteed buuna u abuuray. Wasawarakum bidhaantiinnii buu joojiyey oo fa axsana wuxuu eebba wanaajiyey suwarakum adinka bidhaantiina xagga fil arxaam ilma galeen gudihii. Wasadaqa allahu fii qowlihi fii suurati aali cimraan huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Sidii isagu rabo yuu ilma galeen gudihii idinku suureeya. Kamaa qaala caza min qaa'il alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Jaangooyada axadka beeniyey ayaa maalinta qiyaame cadaab daran iska leh, sidaa uu rabbi wax u maamulay ee basharka u abuuray. Kolkaa taswiirta meeshay ku dhacday waa fi raxim. Fa axsana suwarakum bidhaantiinnii buu wanaajiyey oo waxaa rabbi ku dhaartay subxaanah wuxuu abuuray basharka in ugu qurux badan yahay fii qowli lmawlaa caza wajal watiini wazaytuun wa tuuri siiniin wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Joojin wax la joojiyo tan ugu qiimi badan ayaan insaanka u abuurnay, sida macnawiyaadkiisa kaleba loo karaameeyey. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Kolkaa taswiirtii oo bidhaanta iyo macnawiyaadkii wixii oo dhan baa basharka loo hagaajiyey. Sayidulkown Adduunka waayeelkiisii baa laga dhigay. Waalghariib in ilaahiisaa basharka u qiimeeyey ee uunka intiisa kale ka fadilay, basharkii u aqoonsan waayo, uunka intiisii kalena ay ilaah aqoonsadeen, basharkii iyo jinnigii unbaa soo jeeda. Fa axsana ilaah waa wanaajiyey suwarakum bidhaantiina, wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii ayaa almasiiru ahaasho ahaatay, oo haddii dunidu dhammaato isagaa loo ahaanaya, addoomihiisa xisaabaya, qofba wuxuu mudan yahay ku abaalmurinaya. Yaclamu eebba waa og yahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxa ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Wayaclamu waxaa kaloos og yahay maa tusiruuna waxa aad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxa aad muujinaysaan. Wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku sugan, fagayruhu awlaa wixii kalena kaba daran. Alam yaatikum naba'u aladiina kafaruu min qabl. Sidaa markii waxdaaniyadii loo dhigdhigay oo rabbi nala tusay ayaa kuwa rabbinimadaa diiday ay u madax yihiin kufaaru Maka, kufaaru Quraysh, gaaladii Maka degnayd ayaa canaantan u timid. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi alam yaatikum yaa kufaara Maka, gaaladiinan Maka deganay ma wuusan idiin iman naba'u aladiina kuwii warkoodii weyniga badnaa kafaruu xaqa diiday min qablu idinka hortiin, ka qowmi Nuuxin wa qowmi Huudin wa qowmi Saalixin wa qowmi Shucaybin, xaqa kuwii diiday sidiinoo kale wixii ku dhacay ma aydan maqlin miyaa? Oo fadaaquu dhadhamiyeen wabaala amrihim, diidaday xaqa diideen, amarka ay sameeyeenee kufrigaa baaskiiyo beledii ka ratibantay adduunku ugu yimid intaan aakhire la gaarin. Kuwa biyaa lagu halaagay, kuwa dabayl baa lagu halaagay, kuwa qaylaa lagu halaagay, kuwa dhulkaa lala dabagediyey, kuwa inta daanyeer iyo doofaar loo bedelay ayaa la tirtiray. Waxaa ma aydaan maqlin miya? Oo waddadii baad weli haysaan. Walahum inta adduunyada dhibaato ee ku dhacday kuma sina ciqaabkooda. Walahum cadaabun aliimun fi laakhira. Inta adduunkii la tirtiray yaanan weliba laga harsanayn oo aakhiro markii la tagana cadaab xanuun badan ayaa u diyaar. Adduunkii bay horta fadaaquu ku dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrintay sameeyeen ee gaalnimadaa baaskeedii bay adduunyada bilhalaaki wadamaar, dabargoyn iyo rogid iyo ciqaab ku dhadhamiyeen. Wamaca daalika walahum fi laakhira, aakhire gudaheed waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Wamaa sababu daalika yaa rabbana? In adduunkiina lagu dabargooyo oo lagu baabi'iyey, aakhirana cadaab abada lala sugaayo, sababkay ku galabsadeen waa maxay? Faqaala caza min qaa'il daalika cadaabkaas adduun iyo aakhira laysugu daray waxa weeye biannahu arrinka inuu yahay kaanad inay ahaatay ta'tiihim waxaa u timid rusuluhum akhyaartii iyaga loo diray ee xag eebba laga diray ayaa iyagii u timid, waxayna akhyaartu ula timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad, shalab shalab iyo beenbeen, khiyaal iyo dhalanteed ulama iman, mucjizooyin cad iyo aayaad bayinaada tusinaya nabinimadooda, rasuulnimadooda, erge eebba inay yihiin oo rabbi soo diray wax caddaynaya ayay ula yimaadeen. Sida loogu kibray arag. Faqaaluu markaasay ummadihii yidhaahdeen iyagoo iskala weyn rususha sanka kor u taagaya, abasharun bani aadam nalamida miyaa yahduunana annaga na hanuuninaya? Maa malaa'ig naloo soo diro, haddii kale eebbaha la sheegaya muu noo yimaado? Aw naraa rabbanaa markay yidhaahdeen laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira, oo iyagoon wax ahayn bay wax ismoodeene, malaa'igtii iyo rabbi bay dalbadeen, rusushii bay diideen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharun bani aadam yaanyow ah maa yahduunana annaga na hanuunina, oo fakafaruu xaqiyo rusushii beeniye, watawallow iimaankiina ka jeestay. Intay rusushii beeniyeen ayay iimaankii alla inay maqlaana ka jeesteen. Ilaahna muxuu sameeyey? Wastakna Allah, alla waa ka maarmay. Wallaahu eebana haniyun, alla uunkiisa ka dhano hodana, xamiidun la mahdiyo wey. Iyagii xumaaba Hadday kibirkaa gaareen Ilaah waa uu xaqay, waa ka maarmay oo iyagii markuu nag ka dhigay ummad kalu haddana samaystay. Waxay ku tahayna male. In yashaa yudhibkum wayaأti biaakhariina wa kaana allahu calaa dalika qadiira. Alam yaatikum kufaaru maka idinma iman miyaa naba'u ladiina kuwii warkoodii weyniga badnaa kafaruu xaqa diiday min qablu idinka hortiin oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim amarkaa xaqdiidadaa baaskiiyo beledii ka ratibantay bay fi dunyaa waxay ku dhadhamiyeen bilhalaaki wadamaar. Warkooda ma qabtiin miya? Walahum fi laakhira aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Lama socotaan miya? Daalika sababka ay cadaabu dunyaa waalaakhira ku muteen waxa wey liannahu ana alamra washa'na arrinku wuxuu ahaa inay kaanad ahaatay ta'tiihim ummadihii mid u timaad rusuluhum akhyaartii xag eebba looga diray bilbayinaat gar cad oon xaab saarnayn ayay ula yimaadeen. Faqaaluu ummadihii waa kibreen, waxay yidhaahdeen abasharun bani aadam nagu faca maa yahduunana annaga waddan nagu toosina oo na hogaamina oo fakafaruu waa diideen xaqii loola yimid, xaqii bay diideen, rusushii la timid bay diideen, allihii diray diideen. Watawallow can iliimaani billaahi wa birusuli wa bilxaqi, ilaah iyo rusushiiyo xaqii inay rumeeyaanna waa ay ka jeedsadeen. Dabadeed wastakna Allah allana ka maaran, awalba wax uma ayan haynin, waxay u qabanayaan lama arag. Wastakna Allah ilaahna ka kaaftoon nag buu ka dhigay. Wallaahu eebba weyne haniyun alla uunkiisa ka hodana wey, xamiidun alla la mahdiyo inta rumaysay raacday ee malaa'ig leh ee mu'minuljinni waalinsi leh ayaa cawiya maalin mahadinaysa. Kolkaa inta diiday wax loo noqonayaa lama arka wey. Zacama aladiina kafaruu xumihii gaaladii baa la tirinaya inay xaqii diideen, rusushiina yaseen, diintii ku gacan sayreen baynu sheegnay, iyagoo aakhiradii ka weynay dafiray. Waa kuwa kan zacama aladiina wixii waxay ku been hawaaseen kafaruu xaqa diiday anlan yubcathuu inaan lasoo bixin doonin bay ku been hawaaseen. Oo waxay yidhaahdeen waxna soo bixinaya iyo soo bixini ma jirto. Ee qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa balaa inaan laydin soo bixin warkeeda, wa rabbi allahay abuuraan ku dhaartay ee latubcathunna in laydin soo bixin doono, suma haddii laydin soo bixiye ka gadaal latunabba'unna laydin sheegi doono bimaa wixii aad camiltum samayseen min alkufri waalmacaasi waaltakdiibi bilqiyaama. Alaysa hadaa bilxaqi baan soo marnay. Qiyaamadii markay tageen ayaa la weydiinayaa alaysa hadaa bilxaq alla yubcathuu waa idinkii lahaaya xaq ma yahay? Balaa wa rabbinaa waa yahay xaq. Kolkaasaa qaala faduuquu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Diidadaad aakhira diidayseen sababteed bal dhadhamihii cadaabkii loogu talagalay ee markaa aad gadateen xaqa markaad beeninayseen cadaabkaad gadateen waa ka carabka saaran. Wadaalika arrinka soo bixintiina iyo la xisaabtamintiina iyo abaalmarintiina cala allaahi eebba weyne korkii yasiirun mid ku sahlan ee wixii idintana ma yeelaysaan. Fa aaminuu rumeeya intay goori goorta billaahi macbuudka weyn rumeeya, wa rasuulihi suubanaha uu soo dirsaday rumeeya, wannuur iftiinka rumeeya qur'aankii wey aladii nuurka aan anzalna annaga eebba a dejinay. Haddaad rumaysaan saddexdaa rumeeya laydin yidhi iyo haddaydan rumayn, wallaahu eebba weyne khabiirun xog ogaal buu u yahay bimaa waxa aad tacmaluuna xun yasanba samaysaano fa yujaaziikum calayhi waa idinka abaalmarinaya. Goormaa lays abaalmarinaya? Yowma maalin baa lays abaalmarinaya yajmacukum eebba uu idin kulmin doono liyowmi aljamci kulanka maalintiisa. Waana goorma? Daalika yowmu taqaabun iskadinta maalinteedu. Zay sida laysu kadinayo waxa wey ilaah weyne waaxidkaa bicadlihi wa fadlihi wa raxmatihi calaa cibaadihi qof la arko uunka kamida laba aqal buu u dhisay. Aqal jannadaa looga dhisay low aaman, aqalna naartaa looga dhisay low kafar. Labada aqalba isagaa loo dhisay.
Wixii allana qadaray isna uu doortaa la eegaya, iimaankiiba alle uu qadaray isna uu doortay. Idan aqalkiisii jannadana waa u xalaaloobay, aqalkii naartana waa dayacmay. Mid baa bilcagsi marka ilaahna u qadaray isna gaalnimo dooranaya, aqalkii jannada waa ka dhaxalgalay, waa ka dayacmay aqalkii naarta. Idan kan kolka aqalkiibuu dhexlayaa jannada, kana aqalkii naartuu dhexlaya, oo aqalkii naarta ugu yiilay aqaluu dhexloo naalaa ugu darmay naara, kana aqalkii jannada loogu talagalay miduu dhaxlayba uu helinaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Kolkaa kan waxaa kada ku noqday aqalkiisii aqalaan ahayn inuu helay, kana aqalkii cadaabka in mid kale loogu daray maalinta layskadiyey waa ka. Kolkaa maanta in xoogaa neefaf lagaa qaato waxay tahay lama arko, laakiin aqal janno ah oo low aamanta billah haddaad rumayn lahayd aada degi lahayd marka lagaa qaato inkaarisoo kuguma dhicin. Yawmu taqaabun waa ka iskadinta maalinteedii aqalada layska qaadanayey. Dabadeed waman ruuxa yu'min rumeeya bilaahi eebbaweyne wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, faraa'id guta, muxaramaadka iska ilaaliya, yukafir eebba waa qarinaya canhu xaggiisa sayi'aatihi xumayaalka uu galay yaa eebba ka qarinaya. Inta hawshiisa kuma eka. Wayudkhilhu eebba wuxuu gelin doonaa jannaatin beerayaalay tajrii socoto min taxtihaa geeryaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaar webiyaal biyo caaniyo malab iyo khamraa ayaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda dareera khaalidiin sida muraalkoodii loo dhisay arag iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika kaasa alfawzu liibaan alcadiimu ee weyna. Qolada taqaabunka wax kadisay kuwow wixii kale waxa ku dhacay arag. Waladiina ardaas kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanagii beeniyey ulaa'ika kuwaana asxaabu nnaar naar dadkeedu sida maskaxdiiyo maanka looga dilay khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha naartaa gudaheeda. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaadana waxaa ugu baas iyo bala badan naarta iyagay ku waareenee jaxiimo la yidhaah ayaa ugu baas iyo bala badan. Calaa zaquumihaa wa yaxmuumihaa wa xamiimihaa wa ghisliinihaa qurunkeeda ku jira ee noocyaalka badan iyo iyada ayaa meel loo ahaada ugu baas iyo bala badan wey. Zacama aladiina wixii waxay ku been hawaaseen kafaruu xaqa diiday anla yubcathuu inaan lasoo bixin doonin. Ee qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa balaa inaan laydin soo bixin warkeeda wa rabbi baan ku dhaartay latubcathuna laydin soo bixiyaa suma ka gadaalna latunaba'una laydin sheegaa bimaa wixii gaf aada camiltum samayseen idaylkii. Wadaalika la xisaabtamintiina iyo abaalmarintiina calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Ee fa aaminuu rumeey intay goori goor tahay wakhtiga yuusan idinka lumin. Ilaahi eebbaweyne rumeeya wa rasuulihi rasuulkuu diray rumeeya wa nuuri iftiin rumeeya aladii iftiinkaan anzalnaa dejinay. Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaa khabiirun xogogaal buu u yahay. Yowma maalin ayaa laydin abaalmarinaya uu yajmacukum eebba idin kulmin doono dhammaan ahaan liyowmi aljamci kulanka maalintiisa. Daalika maalintaa la kulmay khaaliqii iyo makhluuqii baa kulmay addaalimu waalmadluum baa kulmay uun eebba idaylkii assaabiqu wallaaxiqu baa kulmay. Daalika ka yowmu taqaabun iskadinta maalinteedii wey la dhaxlaya guryihii gaalada ay mu'miniinta qaadanayso ee ilaah uu leeyahay camalkiinnii suubanaa iyo taqwadiinnii ayaad guryahan ku dhaxasheene asal laydinma dhisin. Raggii loo dhisay naar baa quwaaxaysa, guryahan raggii loo dhisay naar baa quwaaxaysay ku gubteen ku gumumaceen, idina guryahoodii baad dhaxasheen. Daalika yowmu taqaabun iskadinta maalinta. Riwaayo waxay sheegaysaa xadiis suubanaha ka sugnaaday in qofkan xaqa diiday xarig intii qoorta laga geliyo yaa kun muuminkaa loo dhiibayaa oo laleeyahay haadaa fidaa'uk.
Wixii xumo lagu raaci lahaa isku fura kan kiibuu isna dhiibaya. Kolka fiday bay isu yihiinoo dhibkii kan ku soo beegmi lahaa kanuu dusha uga dhacaya, wanaaggiisiina kanaa ka qaatay biiimaanihi wa camalihi asaalix. Dalika yowmu taqaabun. Waman ruuxa, ruux kastaba ha noqdo, yu'min rumeeya billah macbuudka xaqaa wayacmal sameeya saalixan camal suuban, yukafir eebba waa asturaya canhu xaggiisa sayi'aatihi xumayaalkiisa, wayudkhilhu wuxuu geynayaa jannaatin beerayaalay tajrii dareerto min taxtiha guryaheediiyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal biyiya caaniya malab iyo khamraha, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika kaas la tilmaamay alfawzu liibaana alcadiimu weyn, liibaan runoo weyn taasaa, waxaan kale adduunka yaalla liibaana ma. Waaladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey, xaqii bayba diideen, alkufru aljuxuudu wey, xaqa kuwa diiday ee wakadabuu beeniyey biaayaatina waxyigii mucjizadii aayaadkii kowniga ahaa ee alle ku tusayey idaylkood ku qanci waaye beeniyey, ulaa'ika kuwa asxaabunaar naar dadkeed wey, khaalidiina iyaga oo fiiha naarta gudaheeda ku waari doonaa. Wabi'sa almasiir meel loo ahaado tan ugu baas iyo bala badan hiya naartaas wa. Ma asaaba min musiiba, alqadaa'u waalqadaru, ma asaaba kuma dhacdo min musiibatin, mintaa zaa'idaa, ma asaaba musiibatun bale ma dhacdo wey, noocay beladaa noqotaba. Masiiba waxaa la yidhaah waxa la qoonsado oo dhan ma dhacaan ilaa hadday masiibo dhacdo biidni illaah, ilaah idan uu oggolaado idmay ku dhacday. Idan shar iyo khayrtoona makhluuqa gacantiisa kuma jiraan. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lanaa huwa mawlaana wa cala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Idan alqadaa'u waalqadar waa rukni kamida arkaanta iimaanka, waxa ku marayoo dhan shar iyo khayrba waa wax kaa daaweyn. Wixii yimaadna idan allay ku yimaadeen, sababtuna wax kasta ha noqoto. Kolka iimaankaas ruknigaa inuu maskaxdaada iyo maankaaga ku wen yahay waxaa ku sugan raaxo aan la koobi karay oo waxba iscaaj iyo kada kugu noqon maayaan. Wixii ku yimaadaba waxaad garanaysaa waxayba qadaray inay yihiin. Ruknigaa markuu maskaxdaada iyo maankaaga ka maqan yahay, adigana waa hallaabaysaa, ummaddana waa kala dhimanaysaan, ilaa wax alqadaa walqadar rumaysan ma tihid. Kolka turunturadii ku gaarta oo meel baad u dayday, mid baa xagga iga soo fiirinaya, indho dheerdheera qumaysana xaggu iga soo fiiriyey. Marka wax alla wixii ku yimaadaba waxaad u dooni meelo muslim baad la maagaysaa. Idan tangowska in la dhiga lagama maarmaan wey, raaxaad helaysa, dhibaatoo dhan ba is arki maysaan. Sababta wixii yimaada waxaad garan min allaahi inuu ka yimid. Waclam, rasuulka Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu ku yidhi ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibuka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wax ilaah kuu qadarayna laguma gafsiin karo, hadduu ku gafana laguma soo leexin karo. Ogow Cabdullaahi ibnu Cabbaasow. Kolkaasaa rasuulku yidhi ruficat ilaqlaamu wajafat isuxuf, wax la qoraa male, wax walba horaa loo qoray, warqadihiina waa angegeen. Ummaddu hadday kulanto nafla ideylkii hadduu isu tago inuu wax ku yeelo waxaan eebba qadarin kuma yeeli karaan. Hadday nafla ideylkii isu tago inay wax ku taraanna waxaan eebba kuu qadarin kuma soo gaarsiin karaan. Alqadaa waalqadaru waa rukni min arkaani aliimaan, mu'minka inuu garta lagama maarmaan wey. Haddii kale habraa ku cayaaraya, fooxu gelinaya, odhanaya fiqi buraalaha ku haysta, kuwii ow Xuseen wey ma ahane, kuwii xagga kale wey, kuwii reer Fiqi Buraale wey, kuwii reer hebel wey, ayaa waayahay dharbaaxa naag ajnabi wax ka gelin aa judbaynaysa, qiiq iyo beenbeen. Caqiidadii waa la fasaadiyey, hantidiina waa laga qaatay. Wax la qaadaa oo cudur iyo caafimaad toonaana male. Laga yaabo asagoo qasan oo xaar qoley lagu malaasay nafti inay ka baxday, oli xaar qoley baa u dawaa hala imariyo. Maa asaaba wixii dhaca min musiibatin, ma asaaba ma dhacdo oo nafta iyo maalka iyo ahalka iyo bilaadda iyo doolka la degan yahay, min musiibatin lita'kiid wey.
Haba yaraato musiibada ama ha weynaatee ma dhacdo ilaa hadday dhacdana biidniillah, ilaah idankiibay ku dhacday. Kolka waman ruuxa yu'min billaahi rumeeya oo iimaan ku jiray, yahdi ilaah wuxuu hanuuniyaa qalbahu laabtiisa. Xaggee loo hanuuninayaa? Waxaan ku dhacay min Allah inuu ka yimid. Ruknigaana muxuu ahaa? Wa an tu'mina bilqadaa'i waalqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, inaad rumaysid wey. Kolkaa iimaankiisii wuxuu aadayaa xagga eebe, markaa way iska inaa lilaysanayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwii la ammaanuu galayaa, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Cudur iyo caafimaad alla haysta, kii alla qadaraa imaanaya, laakiin ajri baa la isdheer yahay oo midka kan gartay masiibada inay xag eebba ka timid iska inaa lilaystay, ajir ciiddaa ka badan baa la siinaya. Wallaahu eebba weyne bikulli shayin wax la arkay ideelkii caliimun, alla u aqoon badan wey. Waatiicu llaaha, rabbi warkii yeela, amran wanahyan, wa atiicu rasuul, suubanaha warkiisa yeela. Axadka lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane, wa cala allaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi uunka intiisa kale dan uga bax. Falyatawakal ha cuskadeen, ha isku halleeyeen almu'minuun inta xaqa rumaysay allah ha cuskadeen. Ma asaaba min musiiba bale ma dhacdo ilaa biidni illah, fasax eebba inay ku dhacda maahaane. Waman ruuxa yu'min billah eebba weyne rumeeya, yahdi eebbaa hanuunin qalbahu laabtiisa bisabri watawakul ayaa eebba ku hanuuninaya. Wallaahu eebba weyne bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliimun, alla u aqoon badan. Wa atiicu llaha, alla warkii yeela, wa atiicu rasuula, suubanaha warkii yeela. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan ood rabbi iyo rasuul warkood diidaana, fa inamaa wax kale maaha calaa rasuulina, rasuulkanaga korkiisa waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Allaahu eebba weyne laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Wa cala allaahi eebba weyne falyatawakal ha tala saarteen almu'minuun inta eebba rumaysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum, sababu nusuul bay lahayd. Hijradii markay bilaabatay ayaa rag isqalqaaliyey, jiscinkiisa guntaday, buraashada biyeystay inay intay Maka ka haajiraan Madiine ada ilmihii iyo bilcaantii afarqaha ku dhegay inteed nooga tegi, waa dhimanaynaa wey wey iska nagaaday. Raggii marka aan dhag u dhigin carruurtii haweenka ee haajiray, Beder baa dhacday, guul iyo waxaan la koobi karin bay gaareen. Qoladiina canaan baa u soo hoyatay, habsaankay hijradii ka habsaameen. Kolka ay canaanta timid kadib ayay damceen carruurtii haweenka inay ciqaabaan oo yidhaahdaan idinkaa khayrkaana dhaafiyey, idinkaana lugooyey. Qoladii tagtayba xaasaskooda wax kama hallaabin. Haddana waa laga maslaxay, waxaa la yidhi iska daaya, laakiin marka hore iska jira. Kolka intaana laga yaaba inay madani tahay. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, ina min aswaajikum, alxamdu lilaahi aladii qaala min aswaajikum, minta waa tabciidiyow. Laga yaaba naagtaadu inay kaa fiican tahay, kaa cibaado badan tahay, adoo hurda intay ku kiciso, salliga kuu diyaariso, war weyse qaaday kacmeeshanay ku tira waa ku yiraan haweenka. Kolka minta waa tabciidiya giddigood ma ah. Kolka naagaha qaar baa ku minjaxaabinay, maxaad masaajidkaada aqalkaaga maa ku tukatid? Iyo midda ku tiri war ka tag meesha, kac muslimka la soo tuko masaajidkaa. Lagaba yaabo xataa iyada inayan tukanin. Min aswaajikum tabciidiya wey. Haweenkiina waxaa ka mid a qaar fiicanna waa jiraan, Allah nagu toosiyo. Ina min aswaajikum haweenkiina waxaa kamida iyo wa awlaadikum ilmahaad dhasheen, caduwan baa kamida kuwa colakum idin cola oo khayrka idinka curyaaminaya. Haddii kale dembi xumay kugu dhiirinaya, inaad iyaga calaashaanka u dembi gasho ay kugu dhiirinayaan. Kolka wixii hadday saas yihiin seed yeelaysa, faxdaruuhum iska jira. Sidan haddii la yidhi in la ciqaabo hadday damceenna, wain tacfuu lugooyada idin lugoy haddaad cafisaano, watasfaxu mahooda ka jeedsataano, watakfiruu gafafka ay idinku kalifeen u dhaaftaan, fa ina allaha eebbaweyne ghafuurun Idinku idin dhaafaya, raxiim waa idin naxariisanaya. Kusoo talagala, inamaa wax kale maaha amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum caruurtiina fitnatun jirab iyo bele inay tahay. Awalna waa lagula soo hadlay suuraddan suuraddii ka horeysay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, bale qoorta idinku jirta wey ee wallaahu eebba weyne cindahu agtiisa waxaa ajrun abaalgud cadiimun weyn, wahuwa aljannatu wamaa fiiha falaa tufawituuhu, ha isdhaafinina barwaaqada eebba agtii taal, ha isdhaafinina intaad ilmaha iyo carruurta ku shuqlantaan. Fattaqullaha, ilaah ka baqa. Intaa markay soo degtayna qaar baa weyraxay oo yidhi bilcaan iyo ilma wax kuma rabno, iyagiina waa la burus celiyey. Fattaqullaha, ilaah waxaad ka cabsootaan ma stadactum intaad kartaan, ha isku dhabarjabin waxboo ka daaqati ka ah. Caawo dhan baan tukanaya, 100 baan soomaya, laguma dirin waxa. Fattaqullaha, ilaah waxaad ka cabsataan ma stadactum intaad awoodaan. Wasmacuu, waxa laydin faray maqla, wa adiicuu, eebba warkii yeela, wa anfiquu bixiya khayran, arrintaa waa fiicnaan badan tahay lianfusikum naftiina. Waman ruuxa yuuqa la ilaaliyey shuxa nafsihi naftiisa quduucnimadeeda, bukhli maca alxirsi baa shuxi la yidhaah. Waxaa weeye qof inay wax ka dhacaan ogolayn, haddana inuu riyaal gaar mara ogolayn, riyaalku arkaba inuu gacantiisa galuu doonayo. Muxuu isku darsaday? Xirsi oo dadaala uu malafsanayo meel walba taagan yahay, iyo inuusan ogolayn bakeeri biyaha inuu ka baxo. Saa markuu qofka noqdo waa u dhamaatay, meel xun buu ku baktinayo. Waman ruuxa yuuqa la ilaaliyey shuxa nafsihi naftiisa dadaalkeeda ay wax ku dadaalayso, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun kuwa liibaanee. In tuqridullah, eebba haddaad amaahisaan qardan amaa xasana wanaagsano, maal xalaala mustaxiq la siiyey, niya samiin lagu bixiyey, qarda xasanuu noqonaya. Yudaacifu, eebba waa laablaabaya, lakum idinka, wayakfir lakum, eebba waa idiin dhaafaya. Wallaahu eebba weyne shakuurun, alla addoommadiisa abaal mariyo, xaliimun dulqaad badan, caalimulghayb waxa qarsan alla yaqaan, iyo wa shahaada waxa muuqda labadaba, alcasiiz alla addoommadiisa ka adag oo goba, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ina min aswaajikum waxaa kamida xaasaskiiniyo wa awlaadikum caruurtiinii caduwan col lakum idinka idin colo khayrka idin dhaafinaya ama dembiga idinku hamboorinaya, ee faxdaruuhum iska ilaaliya, dhag ha u dhigina warkooda iska jira. Ee wain tacfuu, hore waxay idiin lugooyeen haddaad cafisaan oo watasfaxuu xumahooda ka jeesataanoo isha ka laabtaan oo watakfiruu u dhaaftaan gafafkay galeen, fa ina allaha eebba weynana ghafuurun lakum idinku idin dhaafaya, raxiimun bikum waa idiin naxariisanaya. Inamaa wax kale maaha amwaalukum xoolihiina wa awlaadukum caruurtiina fitnatun balowe, wallaahu eebba weyne cindahu agtiisa waxaa ajrun abaalgud cadiimun weyn ayaan caruurtu idin dhaafinin. Fattaqullaha, eebba ka baqa, ma stadactum intaad kartaan, wasmacuu warka eebba maqla, wa atiicuu waxii laydinku taliya yeela, wa anfiquu dhiiba waxaad hanti haysataan, khayran yakun arrinkaa wuxuu noqon khayran mid fiicnaan badan lakum idinka lianfusikum naftiina u fiicnaan badan. Waman ruuxa yuuqa la ilaaliyey shuxa nafsihi naftiisa quduucnimadeed dadaalkeeda ay wax ku dadaalayso iyo bakhiilnimadeeda uusan waxba ka dhacayn, fa ulaa'ika kuwa cudurkaa xun laga ilaaliyey hum iyaga almuflixuun adduun iyo aakhiro labadaba kuwa ku guulaysanaya. In tuqriduu haddaad amaahisaan allaha eebba weyne qardan amaa xasanan wanaagsan, yudaacifu eebba waa idiin laablaabaya, lakum idinka, wayakfir eebba waa dhaafaya, lakum idinka, wallaahu eebba weyne shakuurun alla addoommadiisa ku mahdiya, xaliimun dulqaad badan wey, caalimu lghaybi.